Soo dhawaada walaalayaal, maanta waxaan sameyneynaa macmacaan aada u macaan badan oona sahlan oo wax walba guriga laga sameysan karo. Muxuu ahay sidiisana qurux badanba marka saas loo sameeyo, waxa indhaha soo jiidanayo uu yahay. Marka maanta waa sameyneynaa insha Allah. Waa moos iyo caano iyo cream caramel iyo burtuqaal ama orange, qof kastaba suu u yaqaano laga sameeyey. Marka hadda waa sameyneynaa walaalayaal. Haddaa nagu cusubtahay waa subscribe noo saar, haddii hore aa noola joogtayna likes iyo commentiga nooga soo bixi. Waana mahadsantihiin. Haddana waa sameyneynaa, ila socda walaalayaal. Marka hore laba xabo moos, caano 4 koob, sokor nus koob wax yar dhiman, cream caramel hal xabo ah, wax yar oo vanilla ah. Marka hore intaanaad isku qasayaa. Waa caanihii gasaca oon soo qasay. Mooskii, waa xabadii labaad. Cream caramelka waaye. Sokortii, vanilla wax yar. Intaanaad isku soo shiidayaa, waa isku soo noqonaynaa. Oo kaas waa isku soo shiiday. Dabka aan saarayaa, intuu kasoo adkaanayo waa walaaqayaa, waa isla arkeynaa. Dabkaan soo saaray, intuu kasoo adkaanayo, kasoo karkarayo, saas u saarnaanayaa. Walaaqana lagama dhaafayo, saana loo qasaya maanta oo dhan. Waxyar kabacdiba waa idinku soo celinaya, waa idin tusayaa. Waa kaasoo soo karkar raba 2 daqiiq camal saan usoo walaaqayay ama 3 daqiiq camal oo wax yar u dhiman. Laba jeer kusoo gagadoomo waa laga daminayaa dabka insha Allah. Wax yar u dhiman. Waa kaasoo soo karkar raba. Waa kaas, maasha Allah, wuu soo karkaray. Hadda waa daminayaa. Qaybtii labaad ii dhiman. Qaybta koowaad waa soo diyaariyey. Markaas digsigaas ku jirtaa, dabkaan kasoo damiyey. Marka hadda waa ku shubayaa. Saasaa ugu soo shushubayaa.
Hadda marka hore intuu igu qaboobayaa, kadibna talaajadan gelinayaa. Markuu isqabsado aan qeybta labaad kor ka saari doonaa. Qeybta labaadna waa casiir orange ah. Sida loo sameynana asna waa isla arkaynaa. Waa kaas, xoogaa markuu isqabsado oo hufta hore iga dhacdo aan qeybta labaad korka ka saarayaa. Had saanaan ku dhaafayaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kaas, wuu isqabsaday hadda. Ujeediin, qeybtii labaad hadda sameynayaa. Qeybta labaad waxaa waaye orange. Orange cabitaanka kan laga sameeyo waaye, orange waaye. Weliba orangeha yaryarka waaye. Yuusuf Fandiyaa looga yaqaana meeshaan. Yuusuf Afandigaas hadda soo shiidayaa, intaan ku shubayaa, waa shiidayaa, kadibna waa miirayaa. Waa isku soo noqonaynaa, walaalayaal. Waxaan ku darayaa koob oo biyo ah. Waa isku soo shiidayaa, walaalayaal, isku soo noqonaynaa. Waa soo shiiday casiirkii, hadda waa miirayaa. Saas ayaan qashinka uga bixinaynaa. Waa kaas, casiirkii waa miiray. Casiirkan hadda iska cabirayaa, garaafadii ku celinayaa. Bismillah. Waa laba koob. Marka labadan koob waxaa lagu darayaa 3 qaando oo nasho ah ama warango, qof kasta suu yaqaano. Waana idin tusayaa, waatanaa inta iigu jirtaa. Kartoonka waa ka gadiila, kartoonkii shaashada soo saarayaa, cashaan waxyaaba badan oo saan oo kale budo ah guriga ii yaalo. Marka inaan aqoonsado ahaan aan ugu talagalo warqadaas aan ku dhex riday, sokor saan u shiidan iyo waxyaaba badan oo shiishiidan oo budo aan la kala aqoonin. Marka qof walba saas u yeeli karaa si uu kala aqoonsado. Kartoonkiisa ku dhaafanaysaa ama baakadkiisa jab yar ku goynaysaa, ku dhex ridaysaa. Waxyar hadda hol kala iga kala daadsan, waa usoo noqonayaa. Bismillah. Qaybtii labaad ayaa lasoo gaaray. Casiirka marka koobkaan ku cabirtay waa koobka biyaha lagu cabo. Koobkaas marka laba koob waaye, laba koob. Waxaan ku darayaa halahaas oo sokor ah, waa nus koobkii oo waxyar ka dhiman waa ku darayaa. Iyo 2 qaando oo ah nasha ama warango, kartoonkeedana waa idin tusayaa. Waa labadaas qaando, aada uma buuxin, wax yaraan ku darsaday. Marka hore intaan dabka saarin, intaan iskula walaaqayaa marka hore, kadibna dabka ayaan saarayaa. Hadda dabkaan saarayaa. Abaaqas dabkaan soo saaray, waa u shiday. Intuu marka kasoo karkarays ayaan u qasayaa. Markaas waxay noo kusoo kululaaday, weliba qasaynaa. Waxyar haddii qasitaanka aan ka dhaafno, saasuu soo noqonayaa. Marka waa in la qasaa maanta oo dhan si uusan kuuskuus u yeelanin. Maasha Allah, waa kaas, waa uu soo bislaaday. Heerka aan ka rabo ii gaaray. Waa kaas, heerkii laga rabo waa soo gaartay. Waa daminayaa, waa ku shubaynaa. Waa kaas, intaan kusoo shubtay si aan ugu qiyaasto. Bismillaah.
Haddaan dhaho sidiisa ugu shubaya, inuu iga daataa laga yaabaa ama koobka iga haleeyo, geesaha ka daadaato. Maasha Allah, Ramadaankii oo kale dadka u anfacaysaa. Martaqaadkii haddii talaajada la geliyo, habeenkii la sameysto, talaajada lasii geliyo oo kale, kaale arag waaye. Waa kaas markii aan soo dhamaystiray oon ku wada shubay, saas kusoo baxay. Hadda intuu muxuu ahay kuleelka ka baaba-aayo iyo ama muxuu hadduu kulul yahay, aada u kulul yahay, banaanku oolaya. Kadibna talaajadan gelinaya, xoog isku qabsanaya, qabowna wuu noqonayaa markaas. Kadibna qabowgaa lagu cunayaa. Waana isla arkayna markaan kasoo bixi talaajada. Waana fudud yahay, waa macmacaan aada u fudud, martidana ku farxi doontaa ama caruurta ama dadka guriga, qof walba oo dhadhamiyo insha Allah. Markuu ii qaboobo talaajadan gelinaya, markaan kasoo bixina waa isla arkaynaa insha Allah. Hadda macmacaanka heerkii aan rabo ii gaaray, finjeerkan gelinayaa, hal saac uu ku jirayaa. Markuu qaboobo waan isla arkaynaa insha Allah. Waa inaan weel yar saanoo kale aan saaraa, haddii kale saxankaas weyn meel weyn uga qabsanayaa. Daboolna muxuu ahay ma lahan, laakiin kan dabooluu leeyahay, daboolkiisaan saarayaa. Saas ayaan talaajada ku gelinayaa insha Allah. Waa kaas, maasha Allah. Intii maalmood xataa kugu jiri kartaa talaajada ama finjeerka, maalin walba waxaa baahtaa ka baxsan kartaa. Had talaajadan gelinayaa, saacad ka bacdina waa isku soo laabeynaa insha Allah. Waa kaas, haddan talaajada kasoo bixiyey, suu noqo xataa. Waa kaas geedkaas inuu roob kusoo da'ayo kale, maasha Allah. Waa dhadhaminaynaa. Waa kaas, maasha Allah, macaan iyo dhanaan isku jiro waay, maasha Allah. Kana waa dhanaan, waa oranjihii. Kana waa macaankii mooskii iyo caanihii iyo wixii. Kan oranjaha naftigiisa macaanka uu ku jiraa, laakiin dhanaanka iyo muxuu ahay adiga oranjaha waxaa la dareemaa dhanaankiisa waxaa la dareemaa, inkastoo dhanaan macaan ku jiro uu yahay asaga laftigiisa. Waa kaas, maasha Allah, maasha Allah, aada u macaan yahay. Baroobeya walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Ani waa ka helay, saana uga helay, waa i cajabiyey. Horan dhowr jeer waa u sameeyey, markii ugu horreysa ma ahan. Ninkan insha Allah waa ka heli doontiin. Halka xabaa dhameeyey, saan ku dhameeyey. Marka waa kaasa walaalayaal, baroobeeya ama sameeya insha Allah, waa ka heli doontiin. Wuu macaan yahay, wuuna qabow yahay, dhanaan wuu ku jiraa, kaale iska arag waa isaga oo dhan. Marka insha Allah baroobeeya, iina soo duceeya haddaa ka heshiin. Subscribe qanaadka hala ii saaro ama channelkayga saa u taqaaniin, iyo like-ta iyo muxuu ahay. Waa kaas walaalayaal, like-ta iyo subscribe-ga hala ii saaro, share-na hala ii dhaho, asxaabtiina la wadaaga. Waana mahadsantihiin, macsalaama, waa inoo mar kale insha Allah.